Olole indhafiiqis lacag la-aan ah oo ay iska kaashanayaan hay-adda Zamzam Foundation, Mamlakada Baxreyn iyo Isbitaalka Aadan Cadde ayaa maanta ka bilowday isbitaalka, waxaana qallimada fulinaya Doctor Cabdisalaan Axmed Gacal. Indhafiiqista lacag la-aanta ah oo ah wejigii labaad ee laga fulinayo isbitaalka ayaa waxaa ka faa'iideysanaya, sida ay dhakhaatiirta sheegeen, ku dhowaada 100 qof oo araggooda dib loogu soo celinayo. Maxamed Sayaar iyo Doctor Faarax Maxamed Saahid ayaa ka warbixiyey qallimada loo fulinayo dadka la dhiban caadka indhaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. من مملكة البحرين نحييكم وجئناكم نبلغ سلام أهل البحرين حكومة وشعبا لأهل الصومال الشقيق. وإحنا اليوم عندنا عمليات العيون، وأجرينا العديد من عمليات العيون في هذا المستشفى، مستشفى آدم عبد الله، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينزل النور في هذه العيون المباركة لتقرأ القرآن الكريم وتحيا حياة كريمة سعيدة بإذن الله تعالى. وختاما نبلغ تحيات أهل البحرين إليكم.
Munadamada Kaaf Al Insaani waxaan uga mahad celinaynaa Mamlakada Baxrayn nagu soo booqatay maanta Soomaaliya si ay walaalahooda indhahooda basarka ugu soo celiyaan nuurka mar labaad, si ay Qur-aanka Kariimka uu ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala basarkii uusi ugu akhristo diinkiisii, noloshiisana u noqoto nolol uu wax qabsan karo qofka. Maxaa yeelay ruuxa markuu indhaha la-yahay waa qof curyaan ah, aan wax qabsan karin. Marka Kaaf Al Insaaniya waxaa uga mahad celinaynaa sida isku soo xilqaameen shacbiga iyo xukuumadooda, siday macnaha maanta walaalnimada noo dareensiiyeen, isbitaalka Aadan Caddana ugu hirgeliyeen inay dad badan oo masaakiin ah indhaha u fiiqaan. Shukran aan leenahay Mamlakat Albaxrayn iyo munadamada Kaaf Al Insaaniya.
Qallimadan ayaa noqonaya wejigii labaad ee laga fulinayo isbitaalka Aadan Cadde, waxaana ka faa'iideysanaya shacab Soomaaliyeed oo aan horey u helin fursadan oo kale. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.